Lugti ka xanuunsaneed. Warni ninkaa waa iga badiyey, wallahi billahi taala. Ushii unta dhigtay oo sayidka tegey oo yidhi ul-aanaa socaa. Maxaa naftaada been ugu sheegay? Maada ul-aan soco kara? Markaasuu sow balaf balaf u dhahayay oo dhacay. War lugtaha lugtaan xanuunsan hadday kaa jabta kawaran, ay dhexda baf ka tiraaho, ilaa culayskaaga yaa saaree. Niho waa qaldan tahay, naftaadaad baxar gelihe, naftaadaa riski gelihe. Ka waran wiil yaroo la socdaa wuxuu iri lugtayay kaa jibin, barafuu galay. Markii laga soo baxaaye waxaa igaga daran cad hiliba oo meel la dhiguu ogyahay. Waa cad hiliba daryaa, cad hiliba oo meel la dhigay oo laga soo qaadayo u ogyahay. Ilaah u hana fidna. Ninkan sawirkiisa nii muuqdo, dhaqan gaalanana ma leh, dhaqan muslimna ma laha. Maxba bay carabka laga ilaalini. War islaamku muxuu reebay? Islaamku muxuu diiday? Islaamku muxuu ogolaaday? Islaamku muxuu soo dhoweeyey? Islaamku muxuu fogeeyey? Ma kala garanaya. Waxaa la yidhi garka xiir, shaaribahana day. Garkiina waa xiiriyey, shaaribihina waa deysay. Dadka garka xiira ee shaaribaha keligood deeya waa yuhuud iyo nasaaro. Jaakada nuucaasa ila iswa is ogyihiine oo dhowr boqoloo doolar joogto, waa inaad oolyo ku shubtaa, oolyo ku shub. War ninkan xaas la talisa male miya? War ninkan xaas jecel male miya? War ninkan nin odaya waaye, waa aabe, waa faamil dhan buu leeyahay. War xaas gacanta qabata male miya ninkan? Baraha bulshada dadka kumitiyada qaar soo qoraya, waxaa jiro dad xanuunsan oo xumaha aan samaynin, bal ka daran kuwa xumaha sameeya. Yaa waaye? Waa kuwa xumaha difaaca. Wiilal iyo gabdho guur u wada diyaar garoobay ee wada bislaaday, gabdho say bijiyo iyo leefleefow iyo maaragtay iyo bataati say iskugu daldalaayeen, guur u diyaar garoobay, ee midaba miisaankeedu uu 86 kiilo yahay, iyo wiilal kaloo dabagaabyo watow nin la yidhaahdo dhaqan bi'is aan u aqaano oo madrasadiisa ka baxay oo isagu macallim u yahay oo isagu ustaad u yahay oo soo diyaariyay oo la yidhahdo Idriska itaaba oo buumo wato, ayuu wuxuu leeyahay been sheeg, $50 qaado. 15 jir ama 20 jir cirala maanta lahaayaa dhibaataa ka soo bixisay, soo u fikirayey oo xisaab iskugu dhufanayey oo wuxuuna awoodin iyo wuxuuna heli karin oo iskugu dhufanayey. Maraykanka, magaalada Birmingham, caasimada Holland, Sweden so ugu jiray aa madaxu caddaaday. Xaa Sweden tegay? Norway gurigaagaaba laga qadaahe. Xaa Sweden ku geyhaye? Gurigaagaaba waxaa hal waqti laga cunaahe. Jiingadaa degantaasaa Sweden ku fikire. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, diin shaamil ah oo mutawaatir ah oo maxfuud ah noogu deeqay, bulsho muslima naga dhigay. Waxaan Allah nafteyda iyo idinkaba nii weydiinayaa muslimka alla rabo ee nolosha alla uu ka rabo bulsho muslima dadka yeesha ee ka soo baxa ay dhaqan muslim yeesha Allah naga dhigo. Aad baan nii jeclahay dadka tabintayda ku xiran. Aniga nin iga badshay oo aad og tihiin inaan in badan in badan ka hadlay baraha bulshadana markaan ku cusbaay, ruuxii ugu horeeyey ee aan farta ku fiiqay ayuu ahaa. Ninkaa nii muuqdo waa ninaad taqaaniin, waa nin munaafiq iyo munaafiqad kasto waxay u sheegaan dhaqan ahaan u fuliyo. Diin xumada iyo dhaqan xumada marna asay ka timaadaa fal ahaan, marna kuwa asaga ka liito aan diin iyo dhaqan lahayn, bulshadana inay ku dayato dhaqan xumadaas iyo diin la'aantaas ay kaga dayato doonaya ayaa soo xujaysta. Xujadii koowaad, maqdaca ciwaanka nii muuqdo, waxaa ku soo xujaystay nin Malaysiya jooga oo aafaa oo baadiyeysan oo la yidhaahdo Asad Xaajiyow. Kelimaddaa inay fitno tahay, ninkaasna uu dhib kala kulmi karay, dadka Muqdisho ku nool baa garanaya. Wuxuu yidhi maqaayad baa tegaysaa, cuntaad soo gadanaysaa, laamigaad istaagaysaa, bajaajlaha kaa soo horbaxo ayaad istaajine, adigoo aadan la hadlin ayaad waxaad ku dhex cunaysaa buu yidhi qadadaadii iyo cabitaankaagii.
Waad ka degaysaa. Waad og tihiin bajaajley niman odaya oo akhyaar ah oo biilka iyo masruufka iyo korontada iyo ciyaalkooda ka korsada ayaa ku jiro, laakiin waxaa qayb ka ah kuwo waalan oo qolada gaangiskaa ama kuwa mubeelada dhaca ama dhuljiifkaa mootooyinkooda ku qaada oo mootooyinkooda dadka lagu dhibaateeya, taabuuga iyo qamriga iyo shiishadana caba. Ninkan marka hadduu la kulmi lahaay bal nin soo shaqo tegey, alcaaqil yafham, waxaan la hadlayaa qof kastoo caqli leh, nin soo shaqo tegey ee koronto laga rabo, ee biyo laga rabo, ee biil laga rabo, ee cafaayad laga rabo, ee caano laga rabo, ee lix qofood mas-uul ka ah, ninka inta istaajiyey mootadiisa cunto ku dhex cunay ee asoon la hadlin ka degay, dhib muxuu la kulmi karaa? Dhib buu la kulmi karaa. Maxaa yeelay bajaajleydu waxay wataan maqaro, maqaruu la dhici kariya. War ninkan xaas la talisa male miya? War ninkan xaas jecel male miya? War ninkan nin odaya waaye, waa aabe, waa faamil dhan buu leeyahay. War xaas gacanta qabata male miya ninkan? Ciwaanka labaad waxaa lagu yidhi, Ilaahan igu dhaariyey siduu xoolaha Ilaahay ugu ciyaaraya fiiriya. Waxaa la yidhi jaakadda nuucaasa ila iswa is og yihiine oo dhowr boqoloo doolar joogto waa inaad oolyo ku shubtaa. Oolyo ku shubay. Allahu jala wacalaa suuratu Alacraaf muxuu leeyahay muslimiinta? Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wa kuluu washrabuu. Ilahay wuxuu leeya yaa bani aadama, Aadam ubadkiisiyow, dhuriyaddii Aadamow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiina cinda kulli masjidin, masjid walbo ama salaad walbo, kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, xadkana ha tilaabina, xoolaha ha ku xadgudbina, wax baahidiina ka baxsan ha isticmaalina, xoolaha meelay mudnayn ha ka bixina, ciday mudnaynna ha siinina, ciday mudnaynna ha kula xiriirina. Maxaa ka mid a dadka Ilaahay diintiisa la dagaalamaya, dadka musaafiriinta dhibaateeya, dadka aan jeclayn khayrka aan jeclayn ha siinina. Markaasuu Alla wuxuu iri inahu waa Alla weyne, waa sareeye, waa midka dheefta bixiya, waa midka dhibka qaada, waa midka baahidoo dhan lala aado, assamad alladii yusnadu ilayhi alumuur, waa midka xaajaadka iyo baahida lala aada, waa midkay addoommadu gacmaha kor ugu taagaan, waa midka caruurta bixiya, waxna iskugu dara, waxna gabdho miiran siiya, waxna wiilal miiran siiya, waxna madhela iska dhigay u diida. Inahu laa yuxibu lmusrifiin. Alla ma jecla kuwa xadgudba ay dhaqaalaha ku israafa. Ninkan sawirkiisa nii muuqdo dhaqan gaalanana ma leh, dhaqan muslimna ma laha. Maxba bay carabka laga ilaalinin. Waxaa ka daran, war islaamku muxuu reebay? Islaamku muxuu diiday? Islaamku muxuu ogolaaday? Islaamku muxuu soo dhoweeyey? Islaamku muxuu fogeeyey? Ma kala garanaya. Waxaa la yidhi garka xiir, shaaribahana day. Kelimadan baa rabaa inaan dul istaago. Dadka garka xiira ee shaaribaha keligood deeya waa yuhuud iyo nasaaro. Maxaa dhaqanka yuhuud ku adhiga haddaad muslim tahay, haddaad Ilaahay diintiisa jeceshahay, haddaad dhaqan muslim leedahay? Waa kan xadiiskii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Anigu laba hadla dadka xumaanta difaaca, dadka kuwa xumaha sameeya difaaca, baraha bulshada dadka kumitiyada qaar soo qoraya. Waxaa jiro dad xanuunsan oo xumaha aan samaynin, bal ka daran kuwa xumaha sameeya. Yaa waaye? Waa kuwa xumaha difaaca. Xumaantii mausan samaynin, fal ahaan uma samaynin, ficil ahaan uma samaynin, qool ahaan uma samaynin, bal wuu difaacaa. Kaasu wuu ka daran yahay. Wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa Ilahay rasuulkiisii, wuxuu leeyahay acfuu lixa waquduu ashawaarib. Acfuu daaya, allixa garka daaya, waa jamcu lixya, garka daaya. Waquduu qabta, ashawaariba shaaribtana xiira, shaaribahana xiira.
Waqayiruu, dowriya, shaybakum, ciradiina, walaa tashabbahuu, ha isku ekaysiinina, bilyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaarana ha isku ekaysiinina. Wargarka daaya, shaaribaha xiira, ciradiina iyo tintiina cad markaad duqowdaan amba ay dhibaatan iga soo bixiso. 15 jir ama 20 jir cirala maanta lahaayaa, dhibaataa ka soo bixisay, soo u fikirayey oo xisaab iskugu dhufanayey oo wuxuuna awoodin iyo wuxuuna heli karin oo iskugu dhufanayey. Maraykanka, magaalada Birmingham, caasimadda Holland, Sweden soo ugu jiray aa madaxu caddaaday. Xaa Sweden tegay Norway? Gurigaagaaba laga qadaahe. Xaa Sweden ku geyhaya? Gurigaagaaba waxaa hal wakti laga cunaahe. Jiingadaa degantaasaa Sweden ku fikire. Wa soo maha, waa khiyaali. Garkiina waa xiiriyey, shaaribihiina waa diisay. Waxaa ka daran mid waalan a wuxuu yidhi baraf gal, oo asaga ka daran, oo baraha bulshada isku qaawiyey. Markuu hadlayo waa qaawnaay. Markaasuu wuxuu yidhi waa inaa baraf gashaa. Barafuu galay. Markii laga soo baxaaye, waxaa igaga daran cad hiliba oo meel la dhiguu ogyahay. Waa cad hiliba daryaa, cad hiliba oo meel la dhigay oo laga soo qaadayo u egyahay. Ilaah hana fidnay. Ya gabar kaloo baraha bulshada balaayo ku joogto ah, ugu dambeyn waxay tiri usha iska dhig. Waa midda ugu daran. Lugti ka xanuunsaneed warni ninkaa waa iga badiyey, wallahi billahi taala. Ushii unta dhigtay oo sayidka tegey ou yidhi ul-aanaa socaa. Maxaa naftaada been ugu sheegay? Maada ul-aan soco kara? Markaasuu sow balaf balaf u dhahayay oo dhacay. War lugtaha lugtaan xanuunsan hadday kaa jabta kawaran, ay dhexda baf ka tidhaaho, ilaysh culayskaaga yaa saaree. Niho waa qaldan tahay, naftaadaad baxar gelihe, naftaadaa riski gelihe. Ka waran wiil yaroo la socdaa wuxuu iri lugtayay kaa jebin. Ya mar bulshadii wuxuu yidhi been sheeg, $50 qaado. Ciwaankaa mar kalaan soo bandhigaynaa ciwaanka. Ilaahayna wuxuu yidhi mu'miniinta muslimaadka, kuwa Allah iyo rasuulkiisa waxay fareen fartoomay, ee Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, ay ku hoolan jidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Allahu rabbulcaalamiin baa la hadlay suuratu Tawba. Ilaahay baa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa ku hoolan wixii la amray, kuwa la faray ee la amray wixii sameey yiri sameeyey. Ilahay wuxuu yidhi ittaquu llaha, alla ka baqa, ilaahay iska jira, ilaahay isku taagina, ha caasinina. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiin, kuwa runta sheega la jirkooda. Aayaddaani marka ka hor imaanaysa ciwaankiisa, wiilal iyo gabdho guur u wada diyaar garoobay ee wada bislaaday, gabdho say bijiyo iyo leefleefow iyo maaragtay iyo bataati say iskugu daldalaayeen, guur u diyaar garoobay, ee midaba miisaankeedu uu 86 kiilo yahay, iyo wiilal kaloo dabagaabyo watow nin la yidhaahdo dhaqan biis aan u aqaano oo madrasadiisa ka baxay oo asagu macallim u yahay oo asagu ustaad u yahay oo soo diyaariyay oo la yidhahdo Idriska itaaba oo buumo wato, ayuu wuxuu leeyahay been sheeg, $50 qaado. Waxaa ka mid a waxyaabahu dhalinyarada baraaya, hooyadaa wac ee waxaa dhahdaa sigaar waxaan ku gato iisoo dir. Waa dhaqan xumo. Waa waxyaabaha caruurtii iyo waalidkood ayuu rabaa inuu dhex galo, inuu fasahaadiyo. U fiirso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin.